Daawadayaal, waxaynu ku sugannahay hoteelka Jidbal ee magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo, oo uu maanta ka qabsoomayo shirka dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo hore tira laba mar ah baaqday. Halka iga dambaysa waxaa ku sugan ergadii kala duwaneed ee ka qaybgelaysay shirkan, oo ay ka mid yihiin wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya oo wasiirka arrimaha gudaha oo shirka furi doona uu ka mid yahay. Hawsha qabashada ama ergada soo gelaysa ayaa lagu mashquulsan yahay. Goordhow hadduu Eebbe idmo waxaad warbaahinta Daljir kala socon doontaan shirkan iyo qaabka uu u furmo. Weli waxaana soo dhammaystirmayn ergadii ka qaybgeli lahayd shirkan oo weliba iyagu marba marka ka dambaysa imaanayo hoolka. Haddii uu Eebbe idmo, shirka waxa uu furmi doonaa sida qorshahu yahay 2da duhurnimo. Waxaadna warbaahinta Daljir ka daawan doontaan si toos ah shirka iyo weliba sida uu dhacayo. Waxaynu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa waraysiyo kala duwan oo la xidhiidha arrimaha siyaasadda ee xasaasiga ee taagan iyo weliba waxyaabaha kale ee soo kordha inta uu shirkani socdo. Waxaan ahay Maxamed Koronto.